Ceelka riigga ah ee ay dadka iyo duunyada reer Gabagabo ee degmada Marsin ka cabaan ayaa laga soo sheegayaa inay dhibaato culus oo aan xilligan kaliisha ah ee la ooman yahay la qaadi karin ka jirto, taasoo ah in calaa neef xoolodhaqatada 50 bir oo aysan marnaba taali karin khasabna ah laga qaado, halka markii hore 20 bir laga qaadi jiray. Amarka lacagtan la dul saaray xoolodhaqatada ee aysan qaadi karin ayaa la xaqiijinayaa inuu go'aamiyey guddoomiyaha degmada Marsin, Xuseen Cali Warfaa Master Gofane, oo garab ka helaya Cumar Faaruq oo la og kaashka ka soo xaroodana ay kala goostaan. Shacabka xoolodhaqatada ah ee uu Xuseen Cali Warfaa amarkan culayska ah ee aysan xilligan qaadi karin ku soo rogay ayaa sida la tilmaamayo u badan xaafaddiisa, taasoo ku tusaysa naxariis darrada wiilkan lagu iloobay degmada ee wakhtiga adag uga faa'iidaysanaya dadkiisa. Waxaa kalooy tani ka marakacaysaa in wiilkan xaafadda uu ka soo jeedo sidaas arxandarrada ah ugu tacadiyaya uusan Cali Yuusuf iyo Gaadsan toona wax u haynin, oo 5 sano iyo dheeraad beerka ka xanshariyo, waxqabadna hadhane xalay oo ugu dambaysay ay santarka Nustariiq gabadh isugu go'day adeeg la'aanta xarunta ka jirta, sida xogtu igu timid. Waxaa intaas dheer in kadib markuu guddoomiyaha degmadu gatay soolarkii xarunta caafimaadka ee santarka Gebagabo, habeenadan toosh lagaga umuliyo hooyooyinka fooshu ku qabato xarunta mugdi aawadii. In qalab casri ah oo dhiigga xoolaha lagu baadho, lacag malaayiin ahna ay dowladdu ka soo bixisay, uu kala tuurtay oo uu shakhsiyaad ka iibsaday, dawadii xoolahana suuqa lagu iibiyo, goobtii xanaanada xoolahana xero u tahay fiidmeerta oo aan muddo 4 sano ah la furin, miisaaniyaddeedana sannad kasta uu caydhiinka ku cuno xoolodhaqatada 50-ka bir ee biyaha ah, calaa neef laga qaadana ay dawala yihiin, haddii ay suuqa ka helaanna qiimo sare lagaga iibiyo ayaa xogta ku xusan, iyadoo cudurka shubanku xoolaha aaggaa soo ritay. Ugu dambaynna, madaxafiseedka waxbarashada degmada Marsin ayaa la tibaaxayaa inuu macallimiinta ku tacadiyo oo xuquuqdooda duudsiiyo, taasoo sababtay in dhammaan dugsiyadii qabaleeyada degmada ay wada xidhmaan. Ceelka riigga ah ee ay dadka iyo duunyada reer Gabagabo ee degmada Marsin ka cabaan ayaa laga soo sheegayaa inay dhibaato culus oo aan xilligan kaliisha ah ee la ooman yahay la qaadi karin ka jirto, taasoo ah in calaa neef xoolodhaqatada 50 bir oo aysan marnaba taali karin khasabna ah laga qaado, halka markii hore 20 bir laga qaadi jiray. Amarka lacagtan la dul saaray xoolodhaqatada ee aysan qaadi karin ayaa la xaqiijinayaa inuu go'aamiyey guddoomiyaha degmada Marsin, Xuseen Cali Warfaa Master Gofane, oo garab ka helaya Cumar Faaruq oo la og kaashka ka soo xaroodana ay kala goostaan. Shacabka xoolodhaqatada ah ee uu Xuseen Cali Warfaa amarkan culayska ah ee aysan xilligan qaadi karin ku soo rogay ayaa sida la tilmaamayo u badan xaafaddiisa, taasoo ku tusaysa naxariis darrada wiilkan lagu iloobay degmada ee wakhtiga adag uga faa'iidaysanaya dadkiisa. Waxaa kalooy tani ka marakacaysaa in wiilkan xaafadda uu ka soo jeedo sidaas arxandarrada ah ugu tacadiyaya uusan Cali Yuusuf iyo Gaadsan toona wax u haynin, oo 5 sano iyo dheeraad beerka ka xanshariyo, waxqabadna hadhane xalay oo ugu dambaysay ay santarka Nustariiq gabadh isugu go'day adeeg la'aanta xarunta ka jirta, sida xogtu igu timid. Waxaa intaas dheer in kadib markuu guddoomiyaha degmadu gatay soolarkii xarunta caafimaadka ee santarka Gebagabo, habeenadan toosh lagaga umuliyo hooyooyinka fooshu ku qabato xarunta mugdi aawadii. In qalab casri ah oo dhiigga xoolaha lagu baadho, lacag malaayiin ahna ay dowladdu ka soo bixisay, uu kala tuurtay oo uu shakhsiyaad ka iibsaday, dawadii xoolahana suuqa lagu iibiyo, goobtii xanaanada xoolahana xero u tahay fiidmeerta oo aan muddo 4 sano ah la furin, miisaaniyaddeedana sannad kasta uu caydhiinka ku cuno xoolodhaqatada 50-ka bir ee biyaha ah, calaa neef laga qaadana ay dawala yihiin, haddii ay suuqa ka helaanna qiimo sare lagaga iibiyo ayaa xogta ku xusan, iyadoo cudurka shubanku xoolaha aaggaa soo ritay. Ugu dambaynna, madaxafiseedka waxbarashada degmada Marsin ayaa la tibaaxayaa inuu macallimiinta ku tacadiyo oo xuquuqdooda duudsiiyo, taasoo sababtay in dhammaan dugsiyadii qabaleeyada degmada ay wada xidhmaan.